City Hosbital oo ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaasina lagu daaweeyo xanuunada uurku jirta, ayaa maanta waxa uu soo bandhigay kiisas caafimaad oo uu ku guulaystay. Cisbitaalkani ayaa lagu daweeyey qaar ka mid ah bukaano ka yimid waddanka dibaddiisa. Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ah dhakhtar takhasus ku haysta xanuunada uurku jirta, islamarkaasina ka soo shaqeeyey dalka Ingiriiska, takhasus sarena u leh xanuunada uurku jirta, ayaa bukaanadani ku daaweeyey cisbitaalka City ee magaalada Hargeysa oo uu ka howlgalo, islamarkaasina uu yahay aasaasihiisa. Labadani bukaan ee ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, ayaa ka warbixiyey xaaladooda iyo sidoo kale daweynta ay ka heleen City Hosbital iyo xaaladdii markii hore ay ku sugnaayeen markii ay joogeen dalka dibaddiisa. Labadani bukaan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen xaaladoodu markii hore siday ahayd iyo sidoo kale hadda waxa ay dareemayaan kadib markii lagu daaweeyey cisbitaalka City ee magaalada Hargeysa ee uu ka howlgalo Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Anigu markaan imi, xanuunkayga markaan ka warramo, 15 sano muddo ayaan xanuunsanayay. Dhakhtaro badan waan u tegey, kuwa bareefadaa waa u tegey, UK dhakhtaro badan baa soo maray. Weli xanuunkayga wax si fiican ii daweeyo dee igu yidhaahda waa laygu sheegay inaan haysto gaas, laakiin dawo ay naasibtaa weli cidi siisay ma jirin. Inankan markii aan u imi ee aan markii ugu horreysa u imi, wareysigiisii ugu horreeyay ayaa i qanciyey. Aad iyo aad iyo aad buu ii wareystay, baaritaan badan buu ii diray uu ku jirto mid neef ahoo anigaan weligay xaggaa la igu dirin inuu 10 jeer meel la neefinayo, weligayna imay dirin taa. Taasaana xanuunkaygii laga helay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu caafimaaday dawooyinkii uu i siiyey.
Muddo sanad iyo badh meelaha ku dhowaan xanuunsanayay. Dhakhtaro badan oo UK waan maray, marka wax dawo kama helin. Marka Dubay xitaa waan soo maray, dawo kama helin. Wax xanuunkayga ii sheega kamaan helin. Markaan waddanka imi, Doctor Cabdiqani waxaan ka arkay TV-gaan ka arkay oo qeybta xayeysiisan ka arkay. Dabeetana waan soo raadiyey, waan la soo xidhiidhay. Marka xanuunkaygii baan uga warramay, aad buu ii wareystay, si wanaagsan oo macquula oo degan ayuu ii wareystay. Shaybaadho ii diray, kamaradii caloosha endoscopygii ayuu igu sameeyey. Marka xanuunkaygii wuu helay, runtii aad baan ugu dawoobay, maasha Allah.
Geestiisana Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf ayaa isaguna ka hadlay daaweyntani uu u sameeyey labadani bukaan ee ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Waxa uu si faahfaahsan uga warramay xaaladii daaweyntooda iyo sidoo kale shaybaadhadu uu sameeyey labadani bukaan, isagoo oo ka warramay xaaladda caafimaad ee markii hore qabsatay bukaanadani. Waa kan isaguna Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf iyo qaar ka mid ah howlwadeennadiisa cisbitaalka oo ka warramaya labadani bukaan ee ay ku daweeyeen cisbitaalka City ee magaalada Hargeysa.
Labadan patient aynu hadda aragnay waxay ka yimaadeen mid London, mid inankuna wuxuu ka yimiday magaalada Birmingham la yidhaahdo ee caasimadda labaad ee waddanka UK. Marka anigaygiiba waxaan isweydiiyey, dadkan oo degan meel ay dee waddan horu maray, maxaa keenaya in ay Hargeysa ay usoo caafimaad doontaan? Waa mar koowaade waxay ogaadeen in aan anigoo specialist UK ka ah aan hadda halkan ka howlgalo. Waa marka labaade, laba problem ayay Soomaalidu gaar ahaan iyo dadka UK degan ay ka cawdaan xagga caafimaadka. Waa midda koowaade, waa ballanta oo waqti dheer ah. Waxaa laga yaabaa in maanta qofka sidoodaa u cabanaya inta hore dhakhtarka guud uunbay la kulmayaan ee GP-ga loo yaqaano. Dhakhtarkaasi wuxuu isku dayayaa muddo dheer, bilo, sannado, inuu xalliyo arrintooda. Haddii uu xallin kari waayo, markaas ayuu specialistayaasha usoo diraa. Taasna waxaa timaada in ballanta koobaad ee qofka marka lasoo diro kuwa ka cabanaya arrimahan oo kale, waxaa laga yaabaa in 3 bilood ilaa 4 bilood ay tahay. Oo taas waxay keentay markaa dadki iyagoo xanuunsanaya in ay sugayaan specialistayaasha inay arkaan muddo aad iyo aad oo dheer. Midda labaad oo dad badan oo Soomaaliya ay aniga iiga cawdeen waxa weeye, halkaa markay joogaan waxay qaar waxay dareemaan in aan malaha loo hagar baxayn. Saas ayaa dad badan ay sheegaan, oo marka hore baaritaanada fudfududun loo diro, muddo kadibna dee markay isla daalaan ay loo diro baaritaanada dhabta ah ee ay u baahan yihiin, oo taas oo cabasha had iyo jeer ka timaada dadka Soomaalida. Marka labadan patient oo ka mid ah patientada waayadan dambe Yurub nooga yimaada.
Arrimahaas ayay ka cabanayeen oo halkan bay usoo doonteen daryeelkii. Inanka Khadar waxa uu isagu siduu inoo sheegay ka cabanayay calool xanuun badan oo la xallin kari waayey. Baaritaano isagoo markaan samaynay oon tuumbadii caloosha ku dhaadhicinay oon sawirro ka qaadnay, xaaladiisu way iska fududayd oo runtii wuxuu lahaa gastri badan iyo cinjirka caloosha isku xidha oo dabacsan. Kaana dawooyin baan uga qornay, waana la socon doonaa, wuuna weli ku qancay caafimaadkiisa hadda. Inanta way ka xanuun duwaneen oo siday sheegtay 10 sano in ka badan ayay xanuunsanaysay, baaritaano badanna way martay. Halkan markaan tuumbooyinkii ku dhaadhiciyey, waxaan gastri ka badan markii hore may soo saarin, laakiin waxaa caddayd in gabadhan aan cunto cuni karayn ee caloosheedu aad u laaqan tahay ay ka badan tahay xanuunka ay qabtay. Waxaan samaynay wax la yidhaahdo breath test oo neefta afka ka soo baxaysa ayaan aniga Dr. Cabdiraxiim aan halkan ugu samaynay, qalabkaas oon UK ka keenay oo meelo badan aan oolin UK dhexdeeda oo meelo gaara un baa loo diraa. Taasi wax marka waxay soo sheegtay in mindhicirkeeda ay ku farabadato bakteeriyooyin gaar ah oon kuwan gaaska ahayn, kuwaas oo caloosha aada u laaqa. Waxaana lagu helaa uun qalabkan neefta afka ka soo baxaya oo aan idin tusi doona haddii Ilaha yidhaahdo.
Marka la bilaabayo procedurekan la yidhahdo breath testka, marka koowaad qofka waxaa la siinayaa dawo uu cabo, kabacdi waxaa la yara sugsiinayaa muddo yar. Qalabka wuxuu isticmaalaa neefta qofka ka soo baxaysa uurku jirtiisa. Marka neeftaasuu ku afuufaya qalabka, naqas buu qaadanayaa, wuu afuufayaa ilaa iyo intuu neeftu qofku ka soo dhammaystirayo. Markay ka dhammaato ayuu joojinayaa. Reading buu ku siinayaa qalabku, shaashadda uu ka soo muuqanayo. Marka mar kasta oo uu qofku afuufo ilaa 10 jeer, readingka ayaa la qiyaasayaa. Hadhow resultka ayaa la isku geynayaa. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa xanuunkii qofka hayay ma positive ba uu jira mise ma jiro. Marka qalabkan wuxuu naga caawinayaa in la ogaado xanuunada ku jira uurku jirta, iyada oo la analyse garaynayo kolba readingka uu soo qoro iyo qofka neefta afkiisa ka soo baxaysa. Sidaas uu shaqeeyaa, xanuunadaanaan ku ogaanaa.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.